Munaasabad aad u qiimo badan ayaa caawa masjidka Furqaan ee magaalada Hargeysa lagu qabtay. Munaasabadan ayaa lagu maamuusayay labadan gabdhood ee xufaadda ah, kuwaasoo kaalmaha hore ka soo galay tartanka qiraa'aadka ee magaalada Hargeysa ay ka qabsoomay, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen mu'asasada Almisbaax. Hablahan ayaa kala ah Caasha Cabdiraxmaan Mahdi iyo Hilaal Axmed Nuur, waxaanay ku soo kala guulaysteen kaalmaha koowaad iyo saddexaad. Hooyooyinka masjidka Furqaan la jaarka ah ee ku mahoobay ururka Jaaruraxma ayaa munaasibadan casho sharafta ugu qabtay masjidka, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka mid yahay imaamka masjidka Furqaan, Sheekh Khaashici, oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka. Haddaba ardayadan ayaa munaasabadan inugu furfuri doonaa mid ka mid ah aayaadka Qur-aanka Kariimka.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Hooyooyinka soo qabanqaabiya munaasabadan ah gabdhahan ee lagu dhiirigelinayo oo ay ka mid ahayd Sadanuur ayaa warbixin ka bixisay munaasabadan ujeedkeeda iyo weliba dhiirigelinta qiimaha badan ay u fidinayaan gabdhahan xufaadda ah ee soo xifdiyey kalaamka Ilaahay, isla markaana haldoorka u ah hablaha kala duwan ee baranaya kalaamka Ilaahay. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
Waxaad aad iyo aadaan u hambalyaynayaa, aan u mahadnaqaynaa labada hablood een waalidka u nahay, Caasha iyo Hilaal. Maasha Allah tabaarakallaah baan idin leeyahay, maasha Allah tabaarakallaah. Anuu ogaa runtii ama aanu ogeyn juhdiga iyo dadaalka aadka u dheer iyo yacnigii juhdigay geliyeen qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood inay mina subaxdii soo galaan oo habeenkii xilligaa aan joogno oo kale ay ka baxaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Kolle qur'aanka ayaa qiimo badan, wax wakhti lagu bixiyo oo juhdi lagu bixiyo oo lagu dadaalo, cilmi lagu dadaalo, qur'aanka wax ka qiimo badan runtii ma jiro. Qiimaha qur'aanku uu leeyahay ayaa iyagana qiimaha u yeelay, sharafta u yeelay. Maasha Allah tabaarakallaah. Ilaahay ha idiin siyaadiyo juhdigiinna iyo dadaalkiinnana halkaa ka sii wada. Ilaahay ha idinku xifdiyo, kuwii ku dhaqma ee ku camal fara na Ilaahay ha idinka dhigo. Rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxa idinku khayr badan waa cidda qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Ilaahay subxaana watacaala khayrka uu halkaa rasuulkaynu ku sheegay Allaha idin siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah baan leenahay.
Waxaynu halkan isugu nimid, anigoo ku hadlaya magaca markas Umu Salama, xafladda loo qabtay banaadkeenna, hablaheenna, maasha Allah tabaaraka Allah, Caaisha iyo Hilaal, labada gabdhood ee maasha Allah magaca weyn xambaarsan ee ku guulaystay tartankii Qur'aanka Kariimka ee cashara qiraa'aadkii. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala cilmigoodaas inuu uga dhigo cilmi naafica. Allah waxaan uga baryayaa inuu noqdo cilmi halkaa ka sii wadaan, ummaddana ku anfacaan, gabdhaha maaragtay ka dambeeyana iyagu maaragtay uswo ay u noqdaan.
Aad waxaan ugu tahaniyadaynayaa hablahaas mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale jaarkan quruxda badan ee Jaaruraxma, gabdhaha soo diyaariyey xafladan, soo qabanqaabiyey, ay ku maamuusayaan maaragtay walaalahooda iyo hablahooda. Wax la maamuuso iyo wax kor loo qaado waxa u mudan Qur'aanka Ilaahay.
Halkan waxaan uga tahdiyanaynaa hablihii walaaliheen Caaisha iyo Hilaal oo leenahay Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka haydigu daro. Ilaahi subxaana watacaala hadafka iyo ujeeddadaad gaadheen Ilaahi subxaana watacaala haydinku guuleeyo. Annaka dhammaanna waan nii hambalyeynana Ilaahi subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadka idigu daro. Kalaamka Ilaahi subxaana watacaala aad qaadeen Ilaahi subxaana watacaala haydin barakeeyo.
Sheekh Aashici ayaa isaguna kelmado munaasib kuwa ardaydani u soo jeediyey, isagoo ka warbixiyey fadliga iyo qiimaha ku jira barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana uu sheekhu u soo qaatay aayaad iyo weliba kelmado iyo qisooyin muhiim ah oo ka hadlaya qiimaha qofka baranaya kalaamka Ilaahay uu Alleh uu siinayo. Waxaana sheekha dardaarankiisii ka mid ahaa:
Hablahaasina dee jazaahum Allahu khayran, waxa weye waa xidigo. Waxaan anigu odhan lahaa halkaa ha kaga hadhina Ilaahay kitaabkiise, hooyooyinka sii bara oo welibana ku dadaala inaad intaad masaajidda fadhiisatiin ee laydinka cabo, ceel laga cabayo aad noqotiin, ku dadaala. Kolley Ilaahay kitaabkiisa Ilaahay baa inoo qiimeeyey. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Hadday akhlaaqda tahay, hadday camalfalka tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday mucaamalada tahay, ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Dhinac kaste wuxuu inagu hagayaa ama uu inagu hanuuninaya ta ugu toosnida badan. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa karaamadaa iskale. Ilaahay baa maamuustaa iskale. Ilaahay baana karaameeyey qofka Qur'aanka yaqaano ciiddaaba ka xishoota. Dadka ayna carradu cunin xaafidka ka mida. Nebiyada ciiddu ma cunto, xaafidka Ilaahay kitaabkiisa ku camal falayana ciiddu ma cunto. Maanta casarka halkan saraan fadhinay waxaa laiga sheegayey nin macallinoo xaafidulqur'aana oo inta la aasay qabrigiisii uu daad soo maray. Laba ninoo xufaada ii sheegaysay qabrigiisii buu daad qaaday. Kolkaa isagoo muddo dheeraasnaa ayaa sidii loogu tegey isagoo ah, sidii baa loogu tegey isagoo u nool oo isagoo isku haysta oo jidhkiisii meel qura oo ciidi ay ka cuntay aan lahayn. Iska daaya, carradiisii baa udgoon ahayd. Ha la yaabina, soo kuma haysin ruwaaddeenna rag udgoon ahaa majliska markuu soo galo quraada. Imaamu Naafic markuu Shaatibi ka hadlayey muxuu lahaa? Faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzilan. Markuu Imaamu Naafic ka warramayey faama alkariimu siri, kariimu siri muxuu lahaa? Majliska uu soo galaa udgoon buu noqon jiray. Ilaahay kitaabkiisan buu Ilaahay ku maamuusay, uu ku sharfay. Kolkaa udgoon meeshoo dhan buu udgoon qabsan jiray. Ilaahay baana maamuustaa siiyey.
Guniya gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa gabdhahani lagu maamuusay hadyado aad u qaaliya, kuwaas oo ay ku maamuuseen hooyooyinka la jaarkaa masjidka Alfurqaan. Waa naadir munaasabad sidan oo kale ah lagu maamuusayo gabdho soo xifdiyey islamarkaana soo qaatay 10-ka qira'a ee Qur-aanka Kariimka.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.